Waxaa la yidhahdaan dadkan reer galbeedka ah caqli ahaan inagama caqli badno, laakiin waxay sameeyaan qofkooda faashilka ah ee waxba ogeyn ayay gacan qabtaan ilaa uu ka najaxo. Saas daraaddeed lacagay u qoraayaan qofka aan shaqaysanayn. Soomaalida xataa meelaha taataan waartan cayraa loo qoraa leh, waa faashil, ma ogtahay, waxba ma haysto, waxbaa loo qoraayaa, lacagaa la siinayaa. Waxay dhaheen kan faashilka ah ayay gacan qabanayaan xataa yanjax, ilaa uu ka najaxo. Amaa innaga waxaan samaynaynaa qofka naajixa ah ayaan baalasha ka rifaynaa xataa yafshil, si uu fashilo. Reer waxaa lii meel tuulo ahow dad wada indhala ay degan yihiin, yaa mid indho qaba u imaaday. Markaasaa markay socdaan, markuu arkay godadka ay kusii dhacaayaan, isma hayn karo, wuu qaylinaa: "War godka ka leexo, war godka ka leexo." Kii wuu isku naxaaya. Berigii hore intuu iskaga dhaco iska kici jiray oo iska socon jiray oo wax god ka leexa dhihi jiray muuna jirin. Way dhibsadeen marka godka leexashadiisay dhibsadeen. Waxay dhaheen ninkaan nagu soo biiray ee aan nagu nooca ahayn aan isku nooc ka dhigno. Maalina meel marka martiqaad lagu qabay, saasoo indhoolayaashii ninkii indhaha qabay oo lagu sheekaysanayo unbay hal mar dhab intay siiyeen iyo labadii indhood ka bixiyeen. Aan wada fadhiisanna marka, waa kaas godadka aan ku dhacno, aan sii soconno. Taas marka caqliguma keenaayo. Xilli ayaa jiri jirta, hadda waa la iska dhaafay oo masaajidada tirada ka batay. Masaajid miyay yaraayeen mise masaajidada maamulkooda la isku qabsan jiray? Markaasaa mixraabkan waa la kala xoogi jiray beri, odayaashu way soo gaareen. Wadaadaa marka safku toosinaya, isagaa imaam meesha ka eh, intuu xagga ku maqnaa istaw uu ku hay koo yar le inta ka soo baxay wuu galay, Allahu akbar, salaaddii ku jiraab. Sheekh wuu yaabay, war bes safkiisu dhinac ka galay, dhinaciisu Allahu akbarta ka waday, waa sidee lagu tukaday. Kaas meesha xoogga ku galay marka salaadiisa lama aqbalayo. Maxaa loo aqbali waayey salaadiisa? Dadweynihii u oggolaan lahaa oo sharciyada uu saa ku yeelaya siin lahaa ayuu ka tallaabsaday. Koo waxaa la yidhi daafeed eh, waa ilbaxnimada hore moogtahay, yaa meeshan Ceelgaabta jidadkan badan ayuu maraayay. Marka intana jidaa ka imaada, intana jidaa ka imaada, hortana jidaa ka imaada, gadaalna jidaa ka imaada, dhexduu socday. Marka afartii jihaba afar hoon oo baabuur eh ay kaga soo yeeriyeen. Markaasuu dhinac u bood, markuu baabuuraa taagan xagga u, markaasuu dhexda intuu iska istaaga wuxuu dhahay: "Inta un horni, inta un horni, inta un hooran." Marka ha waa, laakiin xaggaasi Baydhabo haddii lasii aada ra ay noqotaa ha'du, inta un roorni, inta un roorni noqon lahayd. Laakiin meelahaas oo markay joogto inta un horni, inta un horni, inta un hooran uu dhahay. Marka shacbigeena Soomaalida waxaa haysataa: war walaalayaalow, hal dhinac naga xukuma, hal jid u nagu jeesiya. Laakiin hadday noqoto inta waa lagaa amray, xaggana waa lagaa soo amray, xaggana waa, haddana waxaa la isleeyahay shareecada maa la isku xukumo. Waaba la wareersan yahay, goormaa la isku xukumaa? Horta soo in la fadhiista ma aha oo bismillahi raxmaan raxiim intii la dhaho oo la heshiiyo oo dadka iyagoo miyir qaba intay isu imaadaan wax kala qortaan. Almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu waa wixii ay shardi iskala dhigtaan.